Wacan idin ahaantiin daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono xisbiyada siyaasadeed ee ka hana qaaday dalka iyo waxay u horseedi doonaan in haddii la gaari karo doorasho qof iyo cod ah 2020-ka. Barnaamijka waxaa caawa marti igu ah Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallo oo ah khabiir amni iyo arrimaha siyaasadda, iyo Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ah wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda. Kusoo dhawaada marka hore labadiinaba, waan kaga mahad celinaya yani ka qaybgalkiina barnaamijka. Doctor, ilaa iyo 25 xisbi yaa yani guddiga doorashooyinka qaranka ay yani magac ahaan ay u hayaan, walow hadda 10 la siiyey yani shahaadooyinkii ku meel gaarka ahaa. Waxoogaa marka dib haddaan u noqono lixdameeyadii iyo kontomeyadii, xisbiyada waagaa jiray iyo xisbiyada maanta jiro, bal waxoogaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intan daawanaysa. Intan su-aashaas aanan si toos uga jawaabin, Soomaaliya markii oo 60-ka aan ka hadlayno waxay ahayd ay qaadanaysa xisbiyada iyadoo adduunyo kale ay qaadatay. Marka xisbiyadu intay ka yimaadeen waa marka u horeysay inay xisbiya la keeno siyaasadda macnaha ay ku shaqeeyaan. Hawshaas waxay ka dhalatay galbeedka Yurub ay marka hore ka dhalatay. Sida aad la socotana, marka hore bini aadmigu wuxuu dhibaato xoog leh kasoo maray sidii wax loo maamuli lahaa oo loo samayn lahay dowlad. Marka hore waxay ku bilaabatay qaab oo ah oday dhaqameed iyo reerkiisu inay meel qabsadaan oo kadib isu bedelaan tuulo, degmo, dhul ay sameeyaan imbaraadoriyad oo marka iyagu ay leeyihiin dhulka dadka ay leeyihiin. Waxaa kaleeto garab socod jira oo iyagana xukunkii marka dambe ka xoogay kooxo kaloo iyaguna ku saabsan arrimaha diinta. Oo shiiq baa meel qabsanaya, inuu muslim yahay, inuu kristaan yahay, waxuu doona ha ahaado, meel buu qabsanaya asuguna.
Kiniisadii iyo waxaa
Marka dambe dhulkii wuxuu leeyahay anaa Ilaahay wakiilka ah, dadka saasuu ku xukumaya. Marka waasicaasuu ku qabsanaya. Bini aadmigu haddana way kari waayeen. Kadib dadka haddana waxaa qabsada haddana kooxo ku socda dhaqaale, oo waa dhinaci markaas waxaa bilaabanaya imperialismka iyo xoolaha oo dadka iibsanayo, ciido samaysanayo, merchandise oo dadka haddana xoog ku haddana ku qabsanaya. Bini aadmiga haddana way xamili waayeen. Marka markii kooxo ama waxaa la dhaho Ingiriiska waxaa lagu dhahaa dynasty ama usar oo sheeganaya kala dhexlaya xukunka, sidii Bani Umaya, Bani Cabaas oo la xamili waayey, oo kooxo fikir diinad ku socda sidii ma taqaannaa imbaraadoriyadii ma taqaannaa sheeg maxaa kada tan kaleete Katoliga iyo Protestant ay ku dagaalami doonaan markii la xamili kari waaye, oo haddana la xamili kari waaye haddana imperialismkii oo haddana tawasuc oo iyagu ciidamo qoranaya merchandise oo dadka dhulka xoogay markii la xamili kari waaye oo dadkay dhibaan waa dadkoodii, ayaa markii dambe revolutionno iyo kacdoonno la sameeyey.
Cabaasiyiinta, Cuthmaaniyiinta.
Waxaa la gaaray in la dhaho wixii ka dambeeyey kacaankii Faransa, waxaa la dhahay in la gaaro xukunka waxaa loo sameynayaa xisbiyo oo ma taqaannaa markaas siyaasadda loo tartamaya. Markaasaa waxaa imaanaya dadka bulshada haddii la siiyo xorriyad, waxaa ka soo baxaya dad oo isku interestiya ama isku aragti ah ama isku ideolojiyad ah soo baxaya. Marka dadku markay isku ideolojiyadiin ama isku aragtiyiin, intii isku aragti ah waxay yeelanaysaa hal ujeeddo yeelanaysaa. Markaasay waxay samaysanaysaa barnaamij ay ku soo shir tagto oo siyaasadeed oo dadka ka iibiso. Markaan laakiin meesha waxaa ka baxay iscaburintii iyo xooggii iyo qababacdii, ama reer ha ku yimaado ama diin ha ku yimaado ama xoolaha ku yimaado. Markaa meesha waa laga baxay. Marka waxaa xisbiye samaysta mujtamac ka xoroobay inuu ku hoos noolaado koox xooggooda uu ku tiirsan yahay qabiil, mujtamac ka xoroobay koox xooggooda siyaasadeed uu ku tiirsan yahay diin, mujtamac ka xoroobay koox awoodda siyaasadeed ay ku tiirsan tahay dhaqaale oo dadka caburinaya, oo markaa qofka bini aadamka loo soo celiyo insaanimadiisii iyo karaamadiisii, oo markaa la tartamo iyo in la sameeyo dowlad u adeegta dadka oo aan ka adeegan ama dowlad ay dadku ay leeyihiin. Laanno hadhowto haddii xisbiya yimaadiin, waxaa imaanaya xisbiyadu in loo tartamo, in la tartamo. Markaa dadku hadhowto dowladda ay sameynaya waxay noqonaysaa dowlad u ah accountable to the people, oo dadku macnaha ay leeyihiin oo dadku la xisaabtami karaan. Saasay ku yimaadeen. Okay,
Marka kacdoonkii Faransiis 1889-kii iyo wixii ka dambeeyey ay bilowdeen.
wixii ka dambeeyey yaa xisbiyadu si official u bilowdeen.
Okay, aha.
Okay, kadib waxaan u soo gudbaynaa marka kaala marka Soomaaliya 60-ka. Dabcan waxaa ogtihiin marka Soomaaliya aan qaadanayno gobonimada, labada qaybood dhinacna waxaa xukumaya British, dhinacna waxaa xukumaya Talyaaniga. Dabcan Europeanku waxaa la dhaho nation state iyaga iskale, oo sida u shaqeynaya set upka u fadhiyo, ama ha noqoto xagga qawaaniinta, ha noqoto xagga dhaqaalaha sida loo maamulayo, siyaasadda loo maamulayo, political structure, everything ayaga iskale. Marka wixii ay ahaayeen siiyeen. Su'aal waxaa ka tagan ah: waxayna siiyeen annaga ma nagu habboonaayeen mase naguma habbooneen? Waa arrin kale. Ma wadi karnay mase ma wadi karnay haddaan nahay Soomaaliya waa arrin kaleeto. Laakiin iyagu wixii ay ahaayeen siiyeen. Carabtuna waxay tirahdaa faaqidu shay laa yucdi, qofka waxa ayuu dhiibaa, waxuuna hema dhiibo. Taas waa taasaa. Marka Soomaaliya marka haddaan u laabano, marka xisbiye fara badanaa ka jira, sax waaye. Laakiin marka runta laga hadlaayo, hal xisbiyaa ka jira, waa xisbigii Leegada. Kuwa kale waxay ahaayeen baranjiyaal iyo tools iga ay ku shaqaystaan oo meelaha u dirsadaan, markay rabaan ay isku diraan, markay rabaan ay isu keenaan, codkana ka gataan, ay kuna shaqaystaan. And SOL actually markii oo La yidhi waxaa la qaadanaya gobonimo oo la yidhi markaa ma taqaannaa gubeysiga waa laga baxayaa. Dadkii kale oo meelaha kale ku jira kulli iday ku soo bireen, jamiic alxaraamiyiin oo dhammaan tuugo dhan meesha soo galeen. Kadibna waddanka waxay ku haysteen qaab afduub ah. Ayagana waxaa ka afduubtay xisbigii hantida kacaanka Soomaaliyeed, xisbigiina waxaa ka afduubtay isagana ma taqaannaa jabadihii dhashaa ka afduubtay. Hadda marka haddii aan kari karno oo aan Soomaali nahay oo aan kari karno inaan xisbiyo siyaasadeed oo dee si saxa loo sameeyey aan samaysano, way fiicnaan lahayd. Laakiin su'aalaa jirta oo ah, markaad fiirisid political environmentga Soomaaliya, ilan xisbigu ma aha wax khiyaaliya ma ah, waxaa la rabaa inuu dhulka ku shaqeeyo oo uu camal sax oo qabtaa la rabaa. Marka intaan xisbiga iyo dadka la siiyey iyo tiradooda aan waqtiga isaga qaadin, waxaan rabaa inaan marka hore aan fiirino sida aan u noolnahay, sida hadda aan nahay, sida hadda aan nahay xag bulsho, sida hadda aan nahay xag diimeed, sida hadda aan nahay xag dhaqaale, sida hadda aan nahay xag siyaasadeed. Waxyaabahaasoo laysku daray ayaa waxaa la rabaa inay soo saaraan muuqaal sheegayay in la samayn karo xisbiyada, inaan la samayn karin, waxay qaban karaan. Inta kale waxaan ku soo wareejiyaa doctorka.
Doctor, haye, marka ma is leedahay yani biseylka hadda doctorka uu sheegay, yani ka hor intaadan ku dhawaaqay in xisbi siyaasadeed la sameeyo, ma u heelan lahay ama ma u samaysan lahay in xisbi siyaasadeed laga sameeyo dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waa u mahad celinayaa daawadayaasha iyo bahda Goobjoog mar walba barnaamijyadan muhiimka u bandhigto dadweynaha Soomaaliyeed. Qodobka labaad, sida Doctor Xasan u sheegay, taariikhda markii la fiiriyo xisbiyada Soomaaliya, waxaad moodaa xilligii ay qaateen inuu xoogaa deg deg ahay ama lagu tijaabiyey ayaga isla markii ay qaateen xurriyadda, oo u baahnay muddo inay ayaga laftirkooda bartaan. Marka dowladnimadii oo aqoonteedu nagu yar tahay ayaa xisbiyadii oo haddana la aqoonin ay Soomaaliya yimaadeen. Markaasaa waxaa ka sii darneed xilligaas waxaa jira loolan galbeed iyo bari u dhexeeyey. Marka wadamadii Africa oo annagu aan wadamadii ugu horreeyay oo xurriyadda qaata aan ka mid ahay ma lahayn xisbiyo. Wadamada Carabtana boqortooye iyo waxaasaa ka jiray, kuwii jamhuuriyaadka qaatana ciidamo iyo xoog iyo askar ayaa qabsatay. Marka wadamadii ugu roonaaye xisbiyada lagu dabaqay ayay ahaayeen. Marka xisbiyada maxaa lagu sameeyaa? Beeskii marka laga bilaabay xisbiyada laftirkeeda ayaa waxaad moodaa Suudaan oo xurriyadda nooga horreysa oo kale xisbiyadeedii waxay ku sameeyeen dariiqooyinkii markaas jiray oo wadaadaha ayaa loo baxshay, muxuu ahay, xisbiye isku bedelay oo shaati xisbi qaatay. Ilaa hadda way jiraan. Waa kacaanaa yimiday, waa la afgembiyey, waa sameeyey, laakiin sidii ilaa hadda u jiraan xisb al-umma iyo xisb dimuqraadi oo dariiqa khatmiya iyo dariiqa muxuu ahay sidii u jiraan. Sidoo kale Kenya oo nagu xigtay oo naga dambaysay, labadii xisbiyo loo sameeyey ilaa hadda KANU iyo KADU, ayagoo laba isbahaysay hadda doorashadii ugu dambaysa galeen, say u soo socdeen xisbiyadii kale ilaa hadda sidii u jiraan, inkastoo ayagu ay ka fakadeen inay inqilaab iyo problemkaas uu sameysmo. Annaga dariiqii ugu horreeyey oo laga dhigay waxay ahayd xisbigii ugu weynaa SYL markuu qabsaday, waxaa albaabka furay oo la dagaalamay qabyaaladii iyo qabiilkii. Waxaad moodaa qabiilkii markii dambe say isu dagaalayeen oo ayaguna lahaayeen qabiilka hala xiro, qabiilkiina uu u dagaalamayay, bay markii dambe waxay gaareen 80 xisbi. 80 xisbi markay gaareen oo dowladdii ugu corruptionka ee musuq maasuqa badneed loo bixiyey, ayay waxay fursad siiyeen marka loolankii ka jiray bari iyo galbeed in askartii oo markaas ka helaysay gacansaar ama ku daysanaysay kacaanada Africa ka jiro inay qabsato oo markaas nidaamkii xisbiga kaliga ahay lagu noqdo. Taas ayaa keentay marka in tajrubadaasi mar walba qoladii dambena ay ku dhejiyeen dowladdii musuq maasuqa iyo dowladdii oy dadkii nacsiiyeen xisbiyadii sidii loo nacay. Marka xisbiga hanti wadaagga oo asagana markii dambe jabhadihii bedeleen, saasay ku yimaadeen. Hadda waxaa socoto iyadoon kuwii hore laga samaynin diraasad ama la dhihin Soomaaliya maxaa u habboon, ayaa haddana hadda waxaa lagu bilaabayaa jaantaar rogan.
Nidaamkii haa.
Meesha aad leedahay 25 xisbiyaa ka jirto, yacni tirada hadday ku salaysnaa lahayd nidaam qowmiya ama soomaalinimo, mararka qaar waxaa dhici kari lahayd inaysan mushkilo keenteen. Laakiin hadday ku salaysnaato deegaan iyo qabiil iyo kooxaysi yaryaroo markaas isku dana oo farahana ay ka bataan, taasaa haddana waxay keenaysaa mar labaad dadka Soomaaliyeed in hadda sida loo nacay ama Dadku ay ugu dhibtoodeen 4.5.
Yani waxaa mar walba la fahmin in la qaato sida federalismka aan ugu dhibaataysan aad leedahay, yani inaan ugu dhibaatoona ma aha.
4.5 oo loo rabo hadda in xisbiye loo guuro baa waxaa dhici karto haddii haddana laga xumeeyo, muxuu ahay, aragtida laga xumeeyo. Yani waxaa la yihahdaa shiiqii loo mas'alo xumeeya waa jawaab xumeeya. Marka ama muxuu ahay, alxaqu yaxtarihi suu tacbiir, yani ayadoo xisbiyadii ay fiican yihiin ama dowladdii ay u fiican yihiin ama aan laysku hayn 4.5 kan iyo waxaan qabyaaladda inay ka fiican yihiin baa haddii ayagana aragtida iyo dabaqaadda iyo nidaamka laga xumeeyo iyo waddada la maraayo, waxay noqonayaan ka dar oo dibi dhal ama kudka guure qanja u guur inay noqdaan cabsi ahaa jirta.
Qanjo ogor. Okay, marka doctor, okay, Doctor Xasan, yani waxaad ka wada simantihiin in tajruba markii hore lagu fashilmay la doonayo hadda dib in loo soo celiyo. Maxaa keenaya markaa is leedahay yani in hadda dowladda xukuumadda federaalka yani ma weysada iska yani iska aan dhihin salaada u weyse qaadamay ka tahay oo waajib ku saaran iska deji bulshada caalamka, maadaama ay kaa sugayso 2019-ka dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa in nidaam xisbi dalka ay ka hirgeliso si 2020-ka doorasho yani qof iyo cod ah loo gaaro. Intaynan u gaarin marka yani procedureka loo mari lahaa iyo waxa hortaagan tajrubo 60-kii iyo 50-yadii lagu soo fashilmay, maxaa keenay in hadda dib mar kale loo soo cusboonaysiiyo?
Okay, horta 60-kii iyo hadda wax ka dhexeeya labada form horta oo calaaqa ah oo calaaqa cuduyi ah ma jirto, leanna waxaan u jirin 60-kii ha fashilmeen ama ha guuleysteen.
Waa garta.
Dabcan waa fashilmeen, waxa dhahay waa askarta, ogsoonow, ee ayagu in waxay isu haystaan inaysan fashilmin. Ee waxa dhahay waa askarta oo marka laba nin oo nin wixiisi qaatay, ninka wixiisi la qaatay waa almarxuum qaldaan, waa iska caadi, almarxuum qaldaan waa iska caadi, in la dhaho waa iska caadi. Askartuna ayagaa ka musuqmaasuq badnaay, ayagaa powerka abuse gareeyey, kuwaasu dastuuri lahaayeen, waa la dacweyn karay. Qofka bini aadmiga xorriyadiisu makfuulay ahayd. Askartii dastuurkina waa tuureen, dadkiina waa kala direen, wax alle waxay rabaan waa sameeyeen. Laakiin waxaa meesha taal su-aashu waxay tahay, markaa si kastaba ahaato, 60-kii Soomaaliya waxay ahayd state. What I mean state, state wuxuu ahaa mataqaana state waxa la dhahaa formation, yacni waddan la og yahay oo subaxdii ninka Villa Soomaaliya jooga ama taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ama taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, waagu hadduu baryo subaxdii waxaa la siin jiray report Milowya Cadde ilaa ma taqaannaa ilaa Raas Kamboni. Waddan dhisan oo integrated ah oo isku dhex jira oo security systemkiisa iyo political systemkiisa iyo economic systemkiisa iyo social fabric uu isku dhex jiro ayay markaas ahayd. Hadda all waxa waa broke down, waa broken waay. Hadda nidaam oo political oo ah ma jiro integrated mid oo security ma jiro, nidaam dhaqaale ma jiro, nidaam tacliim ma jiro, everything waa zero.
Oo is haysto.
Marka haddii aad laba shay isbarbar dhigaysid, labada shay waxaa la rabaa inay calaaqa ka dhexayso. Masalan waxaad dhihi kartaa maxaa ka dhexeeya shabeelka iyo libaax? Maxaa ka dhexeeya waa dhihi kartaa, leanno calaaqa watushabaha ka dhexeeya. Geela iyo kan maxaa la dhahay zaraafada waa isu eegi kartaa. Laakiin laba xayawaan oo macnaha aan calaaqa isku lahayn oo macnaha aad u kala fog isma barbar dhigi kartaa. Haddaad masalan tahdo bulac iyo maroodi, nothing. So marka xilligaas oo 60-kii iyo 69-kii sida Soomaaliya u tiilay iyo maanta 2018 sida ay Soomaaliya u taalo, wax calaaqa ah oo ka dhexeeya ma laha, hadday noqoto xagga society-ga, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, arrin bulshada. Okay, of course markaasay fiicneed.
Berigaasaa la fiicnaa.
That time we were state, markaas qaran ahay, laakiin hadda waxaan nahay just fragmented society, mujtamac kale tegaan nahay. Come back to the ma taqaannaa requirementiga oo laga rabo, laakiin dowladdan laga rabo inay samayso for 2019, constitutionka ama dastuurka oo hadda noo qoran.
May su-aasheedu waxay ahayd baahida keenaysa in xisbi siyaasadeed had lagu dhawaaqo, la diiwaangeliyo, maxay tahay?
Maya, sababta waxay tahay xisbiga waxaa keenaya dowladdan oo hadda jirta, macnaha ama teeramka hadda jira ama kii ka horreeyay ama dastuurka hadda socda oo ku meel gaarka ayaa wuxuu siinayaa systemka, wuxuu siinayaa wax la dhaho job description, shaqada lagaa rabo. Marka masalan haddoo kaleeto masalan madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa xilligiisa inuu xaliyo ko security reforming ama hay'adaha amniga inuu dib habeen ku sameeyo oo ugu horeyso militariga iyo nabad sugidda iyo ciidanka booliska, in loo sameeyo qawaaniin cusub, in loo sameeyo siyaasad cusub, liannu militarigeena iyo booliskeenna qawaaniinta u qoran waxay hadda isticmaalaan waa kuwii 60-kii. Taas la sheegay mujeeda oo leeyahay musuqmaasuqa oo la caynayo koodii hadda la isticmaalaa. Markaasna waddanku wuxuu ahaa unitary system u ahaa, hadda waa isbedelay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu sameeyo, I mean the system hadda jira, waxaa laga rabaa inay sameeyaan inay justice systemka ama nidaamka cadaaladda inay dib u habeeyaan. Sababta waxay tahay waxyaaba hadda qabanta ay maxkamadahan isticmaalaan hadda isticmaalaan, taas musuqmaasuqa oo la sheegay oo lacayna mujeedaa wixii la qoray iyo wixii ku darta askartu oo jeebkooda ahay oon meel rinacsanayn waay waxaan haysano. Okay, waxaa la iska rabaa waxaa ka mid ah Oo macnaha hadda la iska raba, macnaha waxa ka mid requirement waxaa ka mid ah in waddanka maadaama uu yahay federaal, power sharing in loo sameeyo oo xukunka la furfuro oo tuulo iyo degmo iyo gobol iyo maamul goboleed iyo caasimadda in laga dhigo integrated. Waxaa la iska rabaa waxaa ka mid ah qaabka loo wadaagayo kheyraadka dalka loo wadaagayo si waddanka loo horumariyo xagga adeega bulshada iyo infrastructure-kii. Marka howlahaas oo dowladda hor yaalla ayaa qayb waxaa ka mid ah in si loo gudbo 4.5 uu Doctor Gacal uu sheego dhibaatada nagu haysa, si loo gudbo wadada keliya furan waxay tahay in la sameeyo xisbiyo. Laakiin su'aal waxay tahay ah, ma la samayn karaa? Su'aashaas in la samayn kara, in la samayn karin waxaan u dhaafaa doctorka.
دكتور، اوكي، يعني على ارض الواقع hadda axsaabtii 10 xisbi baa hadda shahaado sharaf ama yani la guddoonsiiyey, ugu yaraan 15 kalena way dhiman yihiin, guud ahaan 25 ayay noqon doonaan. Axsaabta siyaasadeed marka waxay ka wada midaysan yihiin oo axsaabta dunida ka jirto, Faransiiska ka soo bilow ilaa yani yoomina hada maanta la taagan yahay. Marka aad qiimaysa marka axsaabta siyaasadeed ee Soomaalida maanta jirto, 10-kan xisbiya hadda la diiwaangeliyey iyo kuwo kale oo diiwaan gashan oo shahaado sharaf ayagana sugayo, wax ajenda siyaasadeed oo midaysan ay wadaagaan miyaa kuu muuqda?
Maxamedow, horta yani aniga waxaan is leeyahay sababta ugu weyn doctoorkuna uu xusay qasbaysana in hadda axsaab loo guuro waxaa weeyaan 18 sano ayaan hadda waxaan ku jirnay 4.5 waxa la yidhaahdo. Dowladdii waa degi weysay. Sanad kasta xukuumad la ridaa, sanad kasto laba sanad kasto ama madaxweyne la ridaa, inta guddoomiye la ridaa. Waddanku hadda wuxuu u socdaa muxuu ahay 400 oo xisbi ayay hadda yani hay'adaha dowladda ka kooban yihiin. Markaad isku darto 70-ka wasiir iyo 275-ta baarlamaan iyo 54-ta aqalka sare markaad isku darto iyo macal muxuu ahay madaxtooyadooda, 400 oo xisbi si loo maamulo lama yaqaano.
Afarta aqalka sare.
Waa midda hadda keenayso xildhibaan shalay xagga joogay oo haddana caawa inta joogo, mid shalaydaan hadda nagu dhegan Jawaari la jiray, maanta la jiro muxuu ahay Khayre la jiro ama Muudey la jiro.
Mudday.
Marka problemkaas si loo xadido ayaa kow ka ah sababta xisbiyada horta anugu baahanahay inaan helno dowlad xasiloon. Waxay nooga xiran tahay dowlad mabaadi' ku dhisan. Laakiin waxa oo noogu daran waxa weeyaan hadda waxaan ka sheeganaynaa 4.5 ama shan beelood siyaasad lagu qaybinayo. Haddii hadda jaa ay marayaan ayadoo weli diiwaangelintii socoto oo iyana furan tahay 25 ay marayaan oo 500 ay gaaraan marka dambe, yani faa'iidada la soo saara maxay tahay? Marka dalkan laftirkiisa waxaa mararka qaar aad isleedahay federaalaa la qaadana hal dhahay, lama xadidin federaalka ilaa hadda waa lagu murunsan yahay, madax xanuun iyo confuse ayaa ka socdo. Xisbiyadii haddana confuse kale inayna sii geliyaan, annagoo ka cabanayna hadda 4.5 iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo mashaakilkan, confuse kale inayna sii geliyaan. Marka xisbiye ku dhisan qabiil iyo gobollo iyo bahalkii muxuu ahaay qof iyo danaysi iyo one man show, waxaas xisbiye ma ahan. Waxaa rabaa dadka Soomaaliya intay ka faa'iidaystaan khaladaadkii hore iyo meeshaan maanta joogno meel ka dhow inay keenaan, oo hadda shan beeloodaa laga cabanaayo shan xisbi laga soo yareeyo, wax ka yar ay iskugu yimaadaan. Hadday isugu imaan waayaan waxay noqonaysaa dadku inay haddana xisbiyada nacaan oo dowladnimadina kadibna sii nacaan oo yidhahdaan wax kaloo lagu xadido lama arko. Maxaa ka dhexeeya xisbiyada? Xisbiyada waxa ka dhexayn kara waxa weeyaan weli waxaan caddayn sharcigii doorashada iyo qaabka doorashada loo gelayo. Ilaa ay ka caddaato marka xisbiyadan nin kastaba wuxuu is leeyahay aan lagaa hormarin, isdiiwaan geli ama boos celi samayso. Hadda waa boos celis, laakiin shuruudaha laga rabo iyo systemka laga rabo aad u weyn yahay si wadankii loo helo inuu midaysan yahay ama xisbiga uusan qabiil iyo ideolojiya iyo ku dhisnaanin oo ku dhisan yahay midnimada Soomaaliya iyo qarannimadii iyo sukeynkii dowladda iyo ujeedooyinkii guude muxuu ahay dalka laga rabay iyo himiladii dadku ay higsanayeen inuu matalo. Haddii ay soo baxdo xisbiye yaryaroo matalayo qabiilo ama deegaano ama ideolojiye yaroo afar ay isla wadato, taas waaye tan mushkiladda keenayso. Taas si looga baxo marka dastuurka in la bedelo, sharcigii doorashooyinka la ansixiyo, kii xisbiyada hadda waa haysanaahe. Intaas markay caddaato shuruudaha hadda xisbiyada u yaallo laga rabo qolo walba inay gaarto, inta ka horeysa waxaan dhihi karnaa waa boos celis oo basiiba ah. Ee hadda ma dhihi karno xisbiyo 25-kan marka oo basiibay hadda sii ceshanayaan. Guddiga doorashooyinkana waa sheegeen oo waxay yidhahdeen hadda way isdiiwaan gelin karaan, laakiin shuruudaha laga rabaa waxay tahay ugu yaraan 18-ka gobol waa xisbigu inuu ku fido oo gaaro oo xafiisyo ka furto oo dadku leeyahay.
Ku fido oo gaaro.
Xubnaha laga rabo waa badan yihiin oo 10,000 iyo ka sii badanaa laga rabaa.
Ilaa ay ka gaarayaan marka inta ka horeyso, waxaan filayaa inay boos celis tahay. Marka hadda waxaan ka sii digaynaa kaliya inaan laga xumaynin aragtida iyo itijaaha iyo dadka Soomaaliya say hadda xisbiye u rabaan, sidii askartii shalay ay ceeb intuu ugu dhejisay dadkii ay nacsiisay, haddana kuwaan hadda xisbiyada sajilayo ama qoranayo inaysan dadka nacsiino, ay dadka u sheegaan xisbiga waxa uu ka tarjumaa iyo waxa uu yahay. Qola haddaba ku jirta muxuu ahay.
Marka soo kuuma muuqato cala alaqal in lagu degdegay diiwaangelinteeda iyo guddoonsiinteeda, ayadoon bulshadiiba laga dhaadhicinin xisbiga wuxuu uu yahay cala alaqal? Yani hadday waxaad sheegtay in wax aan la fahansaneen la keenay, confuse laga qaaday oo dadka yani wada nervous noqdeen.
Maybe hadda laftirkeeda inay deg deg tahay in oo diiwaangelin laga bilaabo, ayadoon shuruucdaasi aysan caddayn, ayadoon caddayn meesha loo socdo, ayadoon caddayn shuruudaha xisbiga laga rabo ugu yaraan iyo waxa markii hore ay tahay inuu buuxiyo, ayadoon loo xadidin tiro oo laftirkeeda la yidhaahdo waa furan yahay.
Doctor hay, ma ku muuqataa marka in lagu degdegay cala alaqal, yani wax aan loo bisleen ama fikrad fiican aan laga haysanin in lagu dhaqaaqo un sida federalismka haddaba lagu jahwareersan yahay oo
Okay. Maya, fiiri, saas degdeg iyo ma aha. Dad badan oo asxaabta waxay dhahaan markaa dadkaas lehaysa waxaad wax ugu sheegtaa English iyo luqada Carabiga, laakiin sababta waxay tahay wax kale maane, wixii wax ku soo bartan saasay ahaayeen, wax lagu cabiran ma qabno, laakiin waxaan qabnaa structural problem wax la dhaho. Annaga political settingkeena, qaabka siyaasaddeena, dowladnimadeena loo fadhiisanayo oo la rabo inay siyaasadda Soomaaliya ay ku kobacdo oo lagu barbaariyo oo dowlad looga dhigo ayaa qaldan.
u dhisanta
Marar fara badan waxaad arkaysaa madaxda Soomaalida oo isku dhacaysa. Sababtay isugu dhacaysa waxaa waaye wax kalmaa, madaxdu inay xun yihiin oo ay rabaan inay isku dhacaan ma aha. Political settingka ama qaabka siyaasadda loo fadhiisiyey ayaa wuxuu keenaa madaxdu inay isku dhacaan. Sababtu waxay tahay waxaan dhisnayn oo aan wadankeen wadanka aanu lahayn waxaa la dhaho political shape. Yani wadanka marka laga hadlayo hadda, masalan dariskiina waa Kenya, soo ma? Doctorka wuxuu sheegay laba xisbi buu sheegay, laakiin Kenya waa wadan dhisan oo xuduudihiisa, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, xuduudda Kenya iyo Tanzania, xuduudda Kenya iyo Uganda, xuduudda Kenya iyo Ethiopia, kulli maamul dowladaa ka jira. Systemkii waxbarashada, systemkii bangiyada, systemkii amniga, systemkii siyaasadda, xisbiyadii, wax kasta waa ka jiraan. Laakiin wadankan Soomaaliya 1800 oo kilomitir ayaan waxaan leenahay Ethiopia, 1600 Ethiopia aan la leenahay, wax maamula kama jiraan. Annaga Ethiopia waxaa naga dhexeey 1600, 608 kilomitir, wax naga dhexeeya ma jiraan. Baddaan la leeyahay 3300, wax maamula ka jira ma jiraan. Marka basically haddii la dhaho ka soo qaad maanta laba kooxood waxaa cayaaraysa, Arsenal iyo Manchester, ka soo qaad, dadka u fududay, Arsenal iyo Manchester markay cayaarayaan, sow lama rabo garoonka ay ku cayaari lahaayeen? Sow lama rabo referee hawsha u qaban lahay? Sow lama dadku intay ugu mahayaan? Marka maba jirtaba wadankan waxaa jira wax dhan oo socda, political processkiisa oo hadda socda ayaa wadankan qaldan. Marka tana waxay keenaysaa in waxba ay socdaan. Marka xisbiyada ma aha ee waa stateka sida aan u samaynayno, dowladda u samaynayno. Marka hore waxaa la rabaa laba shay la kala saaro. Ingilishka waxaa lagu dhaha, waxaa la dhaho state formation, wadanku in la isgeliyo marka hore, iyo state building, qaranka in la dhiso. Marka annaga hadda waxaan ka shaqey waynaa qaranka in la dhiso. Qaranka waxaa mana haysid qaran oo isdhex gashay. Marka wax kale maaha, waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed dib loo fadhiisto oo la dhaho warqaabkan aan ku soconno wuxuu ku dhammaadaa waxa la dhaho T junction, jid oo dhammaanayo oo soo xirma waayo. Kan ma shaqaynayo, qof kale ha weydiini, qof kan ma siyaastanka hadda aan ku shaqayno ma shaqaynayo.
Okay, marka xaggee loo degdegaya mar haddii siyaasaddii adiga aad leedahay yani in la fariisiyo marka hore yani?
Okay, shuru marka hadda saas tahay, marka waxaa jira condition jira. Marka waddankan meesha la meesha u baahan yahay marka la maro. Marka su'aasha waxay tahay, marka hadduu jidkaanu T junction ku dhammaanayo oo uu dhammaanayo, uusan ku dhammaanayn sidii loogu talagalay, uuna u dhammaanayn, uusan miro dhalayn, horta waxaa la rabaa dad badan waxaa rabta inay ku qancaan. Waxaa jira marka oo siyaasadda laga hadlaayo, siyaasadda ilaa sideed chapter ay ka koobanta. Mid ka mid ah wuxuu la dhahaa psychology. Psychology waxaa waaye waa waxaan aniga adiga kala aaminsannahay, waa waxaan labadeena Doctor Gacal ka aaminsannahay, waa wuxuu naga aaminsan yahay. Psychologygeena hadduuna midaysanayn, maanta islama qadi karno.
Waxaan isku sheegnaaba qalad ah.
Waxaa isku sheegaa qalada. Okay, maxaa jira marka shacbiga Soomaaliyeed? Markaan waxaan u hadlaynaa sidii oo cilmiga siyaasadda looga hadla, markaan hadlaa saxan ka hadlaynaa, psychologygeena ama eco waxay dhahaan system maskaxdeena ayaan isku soo shaqeynay. 4.5 kan waxaa loo sameeyey wax kale maaha. Waxaa jirta wax la dhaha jirta jar ama la dhaho shatranji. Jartaas waxay qabtaa marka la cayaarayo wax la dhihi qabtaa waab ay qabtaa.
Waabka waxaa waaye nin baa wuxuu dareemayaa inuu yahay defeated. Markuu cabsi dareemo, saddex xabo ayuu meel ku wareegsahaa, godna waa reebana. Marka saasoo marka saasuu siinaya. Ninka kale waxaa laga yaabaa inuu 10 haysto, laakiin kama cuni kariyo cayaartaas. Marka waa la kala qaadaa. Marka 4.5 waxaa sameeyeen dad Soomaaliyaa sameeyeen. Psychologically ayaga waxay qabeen cabsiya qabeen. Marka 4.5 waxay u sameeyeen waab ahaanay u galeen si ay uga badbaadaan inaan la cunin. Okay, now marka waxaa la rabaa marka waqti hadda waqti waa haysanaa. Ninka cabsanaya waxaa la rabaa in cabsida laga saaro. Waxaana la rabaa inuu cabsida ka saaro ninka laga cabsanayo, because waxaa jira threat perception wax dhahaa jira. Haddii aniga aan aaminsanahay inaad adiga khatar igu tahay, Huud iyo Ancam haddaa akhris, ani makaa dhegeysanayo, laannu waxaan dareemaya inaad khatar igu tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxay kala dareemayaan inay khatar isku yihiin. Now marka haddii khatar marka mataqaasa, waxaa rabaa marka to pick out ama to take out the fear, cabsida waxaa la rabaa qalbiga ku jirta rabaa in la qaado. Marka then waxay noqonaysaa marka go back to square zero. Marka waxay noqonaysaa marka in dib loo laabto. Marka the only way oo dadka Soomaaliyeed cabsida ay kala qabaan perceived waaye, run inuu sax muhiim ah. Waxaa muhiim keliya inuu jira bisaa muhiim in laga saaro. Marka waxaan u baahanahay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta markaas sida loo qabanaayo iyo shuruudaha ku xiga iyo stepska la marayo waa uu soo laabana, laakiin waxaan ku soo celiyaa doctorka.
Doctor, laakiin waa sax, yani dib u heshiisiino fara badan waa lasoo maray 91-dii ilaa iyo yani maantadan la joogo. Dib u heshiisiin way socdaan un, wax dhammaada ma laha. Yani bishii saddex jeer ama sanadkii laba jeer, saddex jeer waatan xalaan lagu kulmo oo la yiraahdo un madasha qaranka ama tubta yani nabadda yani hore loo sii waday. Axsaabta maanta heerkan maanta lasoo gaaray soo laftirkeeda miro dhal soo uma ah yani dadaaladaas soo socday ama yani wadahadalladaas ama nabadda ku saabsan oo lasoo qabanaya?
Doctoorka, horta waxaan ku khilaafsanahay arrinta ku saabsan dalkayna. Waa sax in oo xuduudihiisa iyo amnigiisa iyo wadajirkiisa iyo isla socodkiisa iyo gacan ku hayntiisa in wax badan ay ka dhiman yihiin, laakiin doctoorka waxaa laga rabaa hadduusan fasaxaynin in arrintaas ay qaban karto dowlad dictatora ama wadamada hadda burburee deriska nala ah ama dhibaatadiin oo kale kusoo dhacday dictatora inta qabtow muxuu ahay ilaa hadda waa hadda arkaysiin kacdoonka iyo ka dhacayo muxuu ahay Ethiopia. Wixii ay shalay isbedeleen xilliga anagu aan isbedelnay ilaa hadda waxay aaminsan yihiin in oo dictator ka guureen oo dictator kale u guureen. Wadamada dhibaatada ku dhacday oo kale oo deriska nala oo Uganda iyo ay ka mid tahay. Haddii marka aynaan fasixi karin dictator inuu dalka inta qabsado oo gacanta ku wada dhigo, waa inaan fasaxnaa oon ogolaanaa xisbiyo sharciyad leh oo dalka ka wada taliyo oo dalka markaas tala loo dhan yahay lagu qabto ama amnigiisii lagu sugo ama muxuu ahay midnimadiisii lagu soo celiyo oo rabitaanka dadka markaas ka tarjumayo. Marka xisbiyadan anigu ma aaminsani inay early tahay hadda inay yimaadaan. Waa laga rabay dowladdana, waa laga rabaa dadka siyaasiyiintana, waa laga rabaa say sharci u noqdaan iyo kuwa ku jiro hadda baarlamaanka laftirkiisa waxaa lagu soo doortay 2 sano gudahood inay galaan xisbiyo ama ay isku qoraanoo fawdadan hadda ay yihiin ay ka baxaan. Arrintaasi waa fiicanta, laakiin midda aan isleeyahay waxay keeni kartaa khatar ama dhib ay keeni kartaa waxaa weeyaan haddii laga xumeeyo waddada koobaade la maraayo ama qaabka markii hore loo sijilayo haddii laga xumeeyo, haddii muxuu ahay dowladda iyo dadka xisbiyada furaha aanay isla socon, oo masalan waajibaadkii laga rabay dowladda hadda inta lagu barashar gareeyo aysan xisbiyadii inta furto iyada laftirkeedu aysan bilaabin, la wada soconin, xisbiyada wax la ilaashada laga dhigin, dowladdii wax la ilaashada laga dhigin, mucaaradkan hadda la leeyahay qaab loola mucaamilo lama yaqaano, sharci inta noqdaan oo xisbi noqdaan sharciya, talada dalka ay qayb ka noqdaan markaas oo la yidhaahdo wallaahi xisbigaasaa taladaa soo jeediya ama xisbigaasaa waxaas diidan ama xisbigaasaa waxaas ogol. Arrinta dib u heshiisiintu qaabkii hore oo loo yaqiina way ka timiday oo habdhaqankii Soomaaliyeed oo gogol inta la dhigo hala iscafiyo iyo hala yeelo iyo, laakiin dadku hadda waxay rabaan dib u heshiisiin ku timaado hab dawliya ama nidaamkii dadka isku xirayay ama siinayay social security wixii la dhihi lahaa siinayay oo dadka u ballan qaadayay inay muxuu ahaa sameeyaan. Qaabkood maba heshiin karaanoo ama waxaa ku dhex jiro kooxa isdiidan oo dagaalamayo ama waxaa ku dhex jiro oo kala qaybsan deegaanadoodii iyo qaraabadii iyo wixii oo dhanaa kala qaybsan oo ku kala dhex jiraan Shabaab iyo Inta muxuu ahay kooxa isdiidan, inta qabiil, inta marka dadkii laftikooda say isu aamini karaan oo isugu imaan karaan ayaa waxay u baahan tahay nidaam u ballan qaadi karo, nidaamna u dhisi karo ay ku kala dambayn karaan, qofkii khaldanna ay isaga qaban karaan, oo systemkaas u dhisi karo oo securitygooda iyo muxuu ahay ballan qaadi karo noloshooda. Taasay loo baahan yahay. Laakiin qaabkii hore oo dib u heshiisiinta aan u naqiinoo kaalay isu imaada, shiraa laydin qabanayo, dhammaan qabaa'ilku iyo ha ka soo qayb galaan deegaanadu, hees cafiyaan, ha kala tagaan, jugjug meeshaadii joog le waaye, wax ma tarayso.
Okay, marka su-aasheeda waxay ahayd cala alaqal yani nidaamkan hadda xisbiyada ka hana qaaday.
Laakiin midda loo baahan waxay u baahan xisbiyada laftirkooda la rabaa inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta, sababto hadday dadku arkaan siyaasiyiin isla socoto deegaano kala duwan iyo qabaa'il kala duwan ka tirsan oo isku mashruuc ahoo isku barnaamij oo isku aragtiya, hadday arkaan dadka kale way sahlan tahay inay raacaan.
Okay, qayb bay ka yihiin. Okay, marka sida yani nidaamka kumeelgaarka loogu soo gudbay oo hadda federal loo taagan yahay, dib u heshiisiintii yani marka hore dibadaha lagu aadi jirayna hadda gudaha loo soo celiyey, so axsaabta marka yani dhismahooda laftarkiisa yani so kama qayb qaadan karaan taxawul dimuqraadi ama isbeddel yani dimuqraadi dalka inuu ka dhaco?
Waaba arrinta ugu muhiimsan oo axsaabta kow ay tahay inay ka qayb qaataan waxaa weeyaan, iyo shuruudda hadda loo qoro leeyahay xisbigan waa inuu 18-ka gobol oo ku leeyahay waa in dib u heshiisiintii isdhexgalkii dadkii ay qayb ka noqdaan. Markaasaa waxaa laga wada talin karaa oo iyadoon muxuu ahay dowlad dictator una qabsanaa, waxaa laga wada talin karaa sidaan xuduudaha iyo badaha iyo hawada aan sugi lahayn dalkayna oon u soo ceshan lahayn, sida muxuu ahay dowladahan kale oo hadda noo jooga iyo bahalkii resolutionadan ama go'aanadan UN-ka oo lagu qabsaday badahayna iyo siyaadadayna iyo lagu haysto hadda ama iyo hawadayna lagu qabsaday aan uga soo ceshan lahayn oo dhihi lahayn annagaa isku filan oo howleyna qabsanayna.
Okay, marka doctor, yani xisbiyadii hadda si kumeel gaar ahaan un way u jiraan, laakiin walow yani 2019-ka la filayo in 275-ta yani baarlamaanka ay ku kala biiraan axsaabta markaas jirto, 25-kaas xisbi. Axsaabtaas marka samaysmay yani kulley waxaa la dhihi karaa un Soomaali baan nahay, 4.5 nagama dhamaanin, laakiin qaab shaar kale un baan u xiranay. Istiqlaaliyada marka madax banaanida xisbiga iyo go'aanada siyaasadeed uu qaadan doono saameyn intee la eg buu marka yani xisbi uu ku yeelan karaa, yani anagoon og yani in shaar qabiil uu xiran yahay ama loo hubin karo go'aanada siyaasadeed markaas isaga uu qaadan karo?
Horta mar kale haddayna waa sheegay, malaha waxaa laga yaabaa inay si u baxsataa laga yaaba logical process waxaa la yidhahdaa, yani wax aan ka hadlayno ma waxaan ka hadlaynaa sida aan rabna maan ka hadlaynaa mase sida ay lama huraantaan u hadlaynaa? Haddii sida aan aniga aan rabno u hadlayno, qof kasta wuxuu u hadli karaa hawadiisa, waxba wax ka soo baxaya ma jiraan. Waxay noqonaysaa waxa la dhahaa rotation, iska xalaqa mufriqa noqonaysaa.
Xalaqa mufraqa.
Marka xalaqa mufriqa lama rabo inaan ku jirno, waxaa la rabaa inaan qabano the real business oo si saxa aan u qabano. Hadday ere waxaa jira oo sheegay doctorka oo la dhaho social contract ama caqd ijtimaaci. War dadkan Soomaaliyeed si ay isula noolaadaan waa inay ka heshiiyaan. Okay, waxaa kaleeto jirta haddii la rabo waddanka in la dhiso, wuxuu dhahay dictator, dictorka wuxuu dhahay dictatorship ma fasaxaysaa u dhahay, laakiin mararka qaarkood waxaa jira waxa la dhahaa jira addaruuratu tubixu almaxduuraat. Waa maxay? Haddii saaka la heli karo dictatorship lama rabo oo afar baloog dhexdooda ku jira oo afarta baloog ku dhex ah lama rabo, dictator lama rabo. Haddii la heli karo Soomaaliya saaka nin dictator ah oo soo xiri kara Raas Kambooni iyo Raas Caseyr, waa loo baahan yahay. Su-aal ay imaan doonto, waxaa dhici karta in la dhaho oo shalayba markay dumaysi dictatoraa dumiye e dictatorka markuu ma dictatoraad waxaad ku bedelaysaa dictator? Maya, dictatorka shalay wuxuu ahaa shape-ka stateka oo waddanka su u samaysanahay yuu dumiyey, laakiin dictatorka maanta aan u baahannahay shape-ka isku soo celiya. Limaada? Liannu haddaan shape-ka stateka la isku soo celin ouna dhicin state formation waxa la dhahaa, hadduusan dhicin state building ma dhici karo. Waxaa kaloo jira waxa la dhaha jira historical process ama state evolution waxa la dhaha jira, koritaanka ama atadawur taariikhi. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, wax iska samaysmay oo soo dhismay oo Yurub la soo qaaday model aan naloo keenay, modelkii aan nagula abareegeliyey, modelkaas anigu ma aana gaarin. Marka waxaa nagu jira gap ama waxay dhahaan atafaawud ataariikhi. Dowladnimadan oo la dhaho nation state marka la sameynaayo reer Yuruba iskale. Horta waxaan rabaa inaan ogaano markay sameynayeen waxay u sameeyeen waxa la dhaho qawaalib oo iyagu kufaca diintooda, dhaqankooda, dhaqaalahooda iyo siyaasadooda. Waxaan u baahannahay marka laba mid marka inaan sameyno. Marka kow, inaan dhahno annagana waxaan soo maraynaa waddadii ay soo mareen inaan soo marno 500 sano ayaga, mise waxaan dhahaynaa waryaaya 500 sano inaan meel fadhiisano oon dhahno Yurub waxay soo martaan soo maraysa aan maraynaa suurtagal ma ahane. Hadda diyaarado oo Boeing 7733 hadda ay ku duulaane, Annagana aan kula dulna aan dhahno oo wixii aan akhrino oo wixii aan fahmno oo meesha hadda ay joogto aan kala qabsano. Markaasaa meesha hadda ay joogto waa maxay? Markaad tagtid, aad tagtid Norway haddaad tagtid ama Sweden haddaad tagtid, dadka jooga waxay gaareen inay is aqbalaan. Marka dowladda oo Norway, dowladdu dadka male ee dadka dowladda iskale. Marka waxaa jira saddex nooc oo waxaa jira dowladdaa jirta. Dowlad iyo dadku waa saas. Dowladdaa koraysa, shacbiga idaa iskale, ida amar siisa. Heerkaas markuu socdo, shacbigu waxay diidayaan ay dowladda ka diidayaan inay haysato oo waata ay ka dagaalameen. Shacbigu marka waa soo baxayaan, dowladda waa garbina, mugdama saasay noqonayaan, waa isgarab degayaan. Transition mujeedaa. Kadib waxaa dhacaya shacbigu waa xoogeysahayaan, koray marayaan. Saasay ku dhacdaa masalan. Saas waxay ku dhacdaa masalan dowladaha oo ay ka taliyaan askarta, Masar oo kale ka soo qaad. Shacbiga iyo dowladda waa saas waaye. May dowladda waa tanaa, shacbiga waa kanaa. Askartan waa la dagaalamay. Turkiya oo kale waa saas oo kaleeto hadda. Askarta iyo shacbiga waa saas, way sameyn yihiin, isma xoogi karaan. Waa la gudbaa, kadib waxaa la gudbaa Norway oo kaleo dadku inta korma dowladda kor marayaan. Marka anaga waxaan u baahannahay maraaxiishaas inaan marno. Marka hadda waxaan rabnaa, sax waaye, kii oo askartu saas eed waa diiday, waa ka dagaalamnay, laakiin waxaan ku guuldaraysanay askarta iyo anagu inaan isgarab degno oo aan simanaano, kadibna askarta aan ka adkaano. Dagaalka naga dhexeeya annaga iyo askarta, askarteena waxay ahayn kuwa mucaanidiin oo madax adag ay ahaayeen. Waxay nagu qasbeen inaan inta barno ilaa Nigeria inaan raacdayno ay nagu qasbeen. Intaan sii raacdaynayno wax kastaa burbura. Marka hadda sidaa raba, marka waxay tahay laba wado. Mid waxaa la dhahaa coercion approach, xoog adiga inaan kuu dhaho istaag ku dhaho ood ku istaagto, inaan ku dhaho walaalo istaag ood istaagto. Marka anigu malihi waryaa istaag oo xoog aan malihi, laakiin saas haddaan dhihi karin waa inaan ku dhaho walaalo istaag. Marka walaalo istaag waayo. Marka midda dib u heshiisiinta ah, dib u heshiisiintani xisbiyadu waxay imaanayaan ayagoo political agenda leh oo dadku ay kala doorahayaan aragtida siyaasadeed ay kala doorahan mogiyi, ayaga nafsadoodu inay dadka iyo dib u heshiisiinta kale ay shaqadooda ma aha. Taas waxaa iskale stateka. Stateka hadda jira marka ayaa wuxuu yahay state qaldan oo macnaha waxa weeyaan qaabka ay ku socoto Somali political process ma aha mid kale ogsoonooda. Systemkan hadda jira oo madaxweyne Farmaajo ma aha, Xasan Sheikh ma aha, Sheekh Shariif ma aha, Cabdullahi Yusuf ma aha, Cabdiqaasimna ma aha. Ee waxay tahay sida loo waxa loo sameeyey ayaa qaldaad. Sababta loo sameeyey waxay ahayd dadkoo kala cabsanaya wax loo sameeyey ay ahayd. Marka ninkii markii wixii la qoraayo, nin walba wuxuu isku dayay ninka kale soo isaga ciilahay ayuu wuxuu dhex geliyey dastuurka. Marka waxaa la rabaa dastuurka si loosu furo, dastuur isu furayo quluubteenna si loo sameeyo loo qoro, ilin dowladda waxaa hagaya dastuurka. Waa in quluubteenna laisu furaa oo la sameeyo saan ku dhahay take away intaad iga cabsanayso anya aad waxba iskuma darsan karno.
Okay, marka aan waqti ahay doctore, nidaamkan axsaabta rajo badan soo haddii la geliyo, yani dadkana ay ka maleegayaan, soo nidaamkan 4.5 ka ama awood qaybsiga 4.5 looguma gudbi karo, maadaama hadda nidaam xisbiyada dalka uu ka hana qaaday. Maxaa keenay in cabsi laga muujiyo oo la yidhaahdo waxaan la fahansaneen baa laga qaatay, iyadoo maanta la awoodi karo in laga gudbo cala alaqal nidaamkan axsaabta haddii lagu biiro, xildhibaanadan ay ku biiraan, beri kamaan ay imaanaysa marka ajenda siyaasadeed oo dadka ay yani ku doodi karaan ama wax ay ku dooran karaan?
Dadku horta dhibaato badan ay soo mareen oo ka badan dee 30 sano ayay culays ku jireen. Marka dowladdaana si waxaa lagu dhisay kabkabahoo culus. Marka dadku cabsi badan waxay ka muujinayaan tallaab kastoo hala qaado la yidhaahdo oo cusub, armay ka dartaa, amay xumaataa, amay khalad keentaa, amay yeeshaa. Waa innaga hadda beryahan oo dhan qayladu socoto la leeyahay muxuu ahay markii dowladdu ay tallaab qaadaba la cabsanayo oo la leeyahay armay hay'adihii burburaan, amay khatar gashaa, amay amnigii faraha ka baxaa yaraayo la haystay arma. Marka cabsidaasi sidaasay u jirtaa. Laakiin dhinaca kale markii la fiiriyo waxay ila tahay waqtigii waa dhammaaday 4.5-ka. Hadda kadib in lagu noqdana waxay noqonaysaa waa soco weyne aan orodno.
Aan oradno.
Marka waqtigiisi waa dhammaaday. Maxaa lagu bedelaa? Option kale hadda oo la haysto oo dastuurka noogu jiro ama dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin oon axzaab ahayna ma jirto axzaabte. Laakiin si dhinaca fiican ama positivekooda loo badiyo, negativekana loo yareeyo, yaa hadda waxaa noogala baahan yahay axzaabta inaan ka ilaalino wadda khalada inay ku bilowdaan, wadda khaladana ku shaqeeyaan, wadda khaladana ku socdaan, in la ilaaliyo. Marka dadku cabsida ay ka muujinayaan axzaabta waxay isleeyihin ama waddo khaldan maraan. Waxay u baahan yihiin marka siyaasiyiinta maanta joogto iyo dowladda intay iskaashadaan in loo ballan qaado dadka axzaab wadda saxa martay in Ay imaan doonto oy talada dalka wax ku yeelan doonto. Markay talada wax ku yeelato, automatic waxaa nooga baxayo mushkiladan ah xasilooni darra siyaasadeed. Waxaa naga baxayo cabsidaan aan ka qabno dowladdii inay naga dunto, oo waxay ku dhisan tahay sal ballaaran oo axsaabtii wixii oo dhan sharciyeysan ayaa ka wada qayb qaadanaya. Waxaa suurtagal noo ah cabsida doctoorka uu sheegaya dadka Soomaaliya inay ka baxdo meeshaan hadda ay leeyihiin 4.5 haddaan qof iigu jirno ii matalaynin, muxuu ahay, dowladdii wax ku maliya, ama waa ka cabsanaa, ama reer hebel inay iga xoog badshaanaan ka cabsanaa, ama kursigii weynaayaa reer hebel haystaan oo ay ayagu nagu dilayaan ama muxuu ahay nagu samaynayaan.
Okay, marka nidaamka looga bixi karo soo axsaabta maaha cala
Kullu meesha inta ka baxdo axsaabtaa looga bixin karaa. Axsaabtaasi waxay dadka laftirkiisa ku dhiirigelinayaan ama u fududaynayaan inuu dadkoodii xisbi ku jiro, qofkoodii fiicanna intuu tartamo, kii shalay laga cabsanaya laftirkiisa uu ka guuleysan karo ama uu ka gudbi karo, mushkiladan looga gudbi karo muxuu ahayna haysato. Waxaa looga bixi karaa oo hadda problemkiisa u sii socda uu yimid qabiilkii laftirkiisa inay isku dagaalaan siyaasaddii, oo halkii ay shalay ahaayeen qaraabanimo iyo tolnimo iyo deegaan ka dhexeeyey, hadda inay mushkila ka dhexayso oo mushkilaba abuuray. Mushkiladaas waxaa looga bixi karana waxaa weyaan xisbi, qof walba tiimkii uu ku qanacsan yahay iyo qaybta uu ku qanacsan yahay inuu wax la dhisto oo wax la samaysto. Marka waxaan is leeyahay furo waxay u yihiin xalka Soomaaliya, laakiin cabsidan bis in laga bixiyo ah in jirku inta ka lumo ayagana sidii federaalkii iyo kacaankii iyo xisbiyadii 60kii oo kale ay nagu noqdaan.
Okay, waqti aad ii hayo. Waxaan rabaa watan hadda 2da sano ee soo socota xukuumadda xildhibaanada waxay ku kala biiri doonaan yani axzaab, nidaam xisbi.
Okay.
Xukuumadda fargelin ku haysa may 2019 ku hirgelaya.
Sanadkan 2 sano maaha, way ka dhamaatay sanadkii hore, sanadkii labaad hadda lagu jiraa,
Okay.
Okay, ahaan waxaan ka wadaa 2da sano ee dambe dhiman waxay ku kala biiri doonaan nidaamka axzaabta.
sanad gudihiisa.
Xukuumaddii hadda fargelin waxay ku haysaa baarlamaanka, yani oo ah yani golihii sharci dejinta.
Okay.
Nidaamkii axzaabta marka xaggaas u wareegaya xukuumaddii oo golaha fulinta ah iyo golihii sharci dejinta, sidee marka oo beri kamaan noqon doon nidaamka axzaabta, sidee iskula jaan qaadi karaan iyadoo marka hadda fargelintiina ay socoto?
Horta sida saxda ah cudurka saxda ah haddaa taabatay. Cudurka saxda ah waxaad u taabatay waa sida aad sheegtayoo hay'addii fulinta iyo hay'addii sharci dejinta laftigooda ma aha in nimanka madaxda ka ah inay xun yihiin maaha. Nimanka madaxda ka ah laftigooda waxaa qoorta isu geliyey structural problemka sida dowladnimada Soomaaliya rabo in loo sameeyaa saas ah oo macnaha qaldan. Waxay ku tiraysaa isku dhacay nimankan isku dhacayaan iyo hadda mataqaana iscasil iyo iscasil waxa meesha ka dhacay, waxay labadoodii waxay isaga hor yimaadeen jid xiran isaga hor yimaadeen oo tii ku yimaadeen. Markaasaa ninka kale wuxuu ku tuhmay jidku inuu furan yahay, ninkaan hortaagan yahay, ninkuna runtii ma hortaagin, laakiin asaa istustay. Markaasuu wuxuu dhahay "Nin iga wareeg." War nin aniga kuma hortaagin. May, adaa hortaagan, iga wareeg, waxaan rabaa inaan socdee. Marka ninkii labadii markay noqdeen dee kolley ninka odaysanaay wuxuu u gartay wiilkan hadduu gudbi karo bal inuu meeshuu baneeyo, laakiin wiilku ma gudbi doono, asagana wuxuu tigi doonaa asaa u maleeyahay, asaa wuxuu istusay, asaa wuxuu istusay inuu hortaagan yahay, laakiin xaqiiq ahaan lama hortaagna. Ee waxa hortaagan waxaa waaye Jawaari ma ahane, waxaa hortaagan systemkaa wuxuu yahay waa saan kuu sheegay xalaqa mufriqa waaye, systemkaasaas keenaya. Tan kaleta waxay tahay oo idana meesha ku jirta waxay tahay, waxaan rabaa maadaama waqtiga dhamaanaya, very quickly, Soomaaliya dowlad say ku noqonaysaa waddada oo saxda ah waa si aniga ila tahay. Nin bartay cilmiga siyaasadda ugu yaraan ardayka aan kuu sheegay, waxaa loo baahay marka horeysa horta kow dalkan in loo sameeyo dib u heshiisiin, in loo sameeyo dib u heshiisiin waxay dhalaysaa cabsidu inay meesha ka baxdo. Markaasaa waxaa imanaya number two, dadka hubka in laga qaado. Dadka hubka in laga qaado waxay keenaysaa markaa dadka in la tiriyo. Dadka in la tiriyo markaasaa numberka afraada waxaa imaan in la sameeyo xisbiyo. Xisbiyadaasaa waxaa la rabaa inay tartan galaan oy kala adkaadaan ayagoo ku tartamaya ajenda siyaasadeed. Kii guuleystaa waxaa laga rabaa inuu sameeyo dowlad dalka dadka u shaqeysa. Haddaan waddadaas la marin oo aan la marin dib u heshiisiin kow maya maya fiiri waxaan wax iska soconaba, waxaas wax ka jira ma jiraan.
Okay, marka 2020-ka waxaad leedahay waa adqaaf axlaam, yani doorashooyinka.
Haddaan nasiib leenahay 2030-ka xataa hanagu noqoto, waxaa sax inaan wadda saxa marnaa sax ee maaha inaan anaga haddii oo wax naloo qoray anaga. Marka waxaa rabaa Soomaalida markaa inay caqligan la rabaa. Marka waxaa rabaa dib u heshiisiin. Dadka waa dad hubaysan. Dowlad shacbi hubaysan dowlad lama sameeyo. Dowlad stateka waxaa laga yaabaa waxa uu leeyahay waxa la dhaho calaamad mataqaana inuu leeyahay istikhdaam alquwa, awoodda waxaa la rabaa inuu qaranka bis la rabaa. Dadka qabiilaha waxay haystaan taangiyaal, see qabiil haysta taangi u sameynaysa. Hadda fiiri wax yar oo muran oo ka dhex dhacay labada hay'adda fulinta, Baa maalintii bisha afarteeda wixii la soo bixiyey, dabaabaad la soo baxshay iyo dabajeex, waa tii Xamar loo bedelay xero askareed. Marka haddii hadda hay-addii fulinta iyo tii sharci isqabteen, haddii Xamar xero askareed loo bedelay, haddii la baxo eedada xukunaa loo aadaa Ceeldheer iyo mataqaanaa Qardho loo aadaa, waxaa waddanka ka dhacaya civil war, xarbi ahli hadda waddanka ka dhacaya. Dadkana lama raba inay isdilaan. Puntlandaa bilaabay magtooga sanadka hore markii Farole waa tii sanduuqdii la gubay oo la daadaadshay. Marka waxaa la rabaa in
Simply marka waxaad leedahay 2020-ka waaqic hadda annaga aan ku sugannahay nama gaarsiinayo
Maya, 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 waxaas waxna wax ka soo baxaya ma jiraan. Systemkan hadda jirana ma qaban kariyo. Ma aha inaysan rabin maaha. Caqabadaha hor yaalla waxaa la dhahaa challenges, taxadiyaadka aan u ogolahayn inay waxaan hirgalaan, liannu wadda saxa kuma socono, wadda saxa kuma socono. Marka waxaa la rabaa laakiin dadka hala dhaafo, ha soo daalaano, dhammaantood ha ku tagaano tiijashan. Kuwa waabka gada laftigooda ah waxaa la rabaa inay qancaan, ay ogaadaan, ay dhahaan okay, lama qaban karo. Hadda tusaale ahaan, hadda waxaa la sheegay, tusaale ahaan shir waxaa la sheegay oo dhex maray madaxweyne goboleedyada 22-ka, sida soo noqon doonto model. Mid ka mid a madaxweynayaasha, mid ka mid a wuxuu dhahay waa in waa kuwa gobollada ya, mid ka mid a wuxuu dhahay doorasho soo socota aniga ma yeelaayi 4.5. Midaa marka wuxuu rabaa oo ka mid a madaxweynayaasha wuxuu rabaa inay jirto 4.5-ka, liannu 89 xildhibaan iska soo xula. Kii kale wuxuu ku dhahay hebelow, 4.5 waxaan ka baxaynaa markaad adiga doorashada soo socota adiga statekaaga aad ka qabatid xisbiyo. Markii wuxuu og yahay inaanu kaas una qaban karin. Marka maamul goboleedkii nafsadiisi Puntlandaa ugu weyn yaanba awoodin inay qabato, inay ka baxaan si kuwa kale u qabanaya.
yaanba awooday inuu qabtaa leedahay. Okay, marka sida haddii loo jahwareersan yahay shuruudihii diiwaangelinta xisbiyada, waxaa ku jirtay in 18-ka gobol ee Soomaaliya axsaabta ay ku fidi karaan, annagoo og maamulka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ku dhawaaqday shan gobol oo ka mid ah Soomaaliya inay hadda ay ka madax bannaan tahay. 18-kii shan haddii laga jaro, 13-kii kale ah, ma kula tahay marka cala aqal 18-kan gobol axsaabta hadda Muqdisho dhaafi lahaa inay ku fidi karaan? Maangal ma kula tahay?
Maxamed, horta
Adoo ii dadejinaya caawa waqtiga aad ii haya,
aniga lama qabo, doctoorka lama qabo inaan wax la qaban karin, in caqabaadka horyaal ay ka badan yihiin fursadaha la haysto.
aysan mubarir ahayn 2020-ka inaan doorashada la qaban karin.
2020 doorasho waa la qaban karaa. Dowladdan hadda jirto iyo axsaabta hadda isdiiwaan gelisay iyo kuwa isdiiwaan gelin doonana way qaban karaan. Iyadoo dowlad lama dhisi karo laleeyahay ayaa 2000 dowlad la dhisay oo dadka Soomaaliya ay kala fogaadeen. Haddana ma kala fogo dadka Soomaaliyeed, waxay isku diidan yihiin oo weyn ma jiraan. Kaliya waxay u baahan tahay dabcan tallaab markii la qaadayo khaladaad waa iska imaanayaan ama isku dhacyo waa iska imaanayaan, laakiin wax weyn ma ahan.
Adiga marka kuma muuqda miya, cafwan, kuma muuqda miya challenge-ga uu doctorku sheegayo cala alaqal yani?
Yani doctorka soo u dhigaayo marna iima muuqato, marna uma dhiginba, aniga umaba dhiginba. Meeshii dabaabadaa la soo baxshay oo inqilaabaa ka dhacay oo doctorku siduu hadda kahor ku fasiray kii 90-kii Abri, 9-kii Abriil iyo kii 21-kii Oktoobar iyo wax ka dhacayna ma jirto, wax magaciisina ma jirto. Hay'ad fulin iyo hay'ad sharci dejis isku dhacda ma jirto. Nidaam u yiilay baarlamaanka oo markii horeba ay ama ku abaari jireen madaxweynaha oo ay ku duuli jireen ama ay ku duuli jireen xukuumadda, iyay ayagii isku duuleen, ayagana waa isku duuli jireen hadda ka hor. Marka sida uu doctoorku u dhigaayo marna ma dhicin. Dalkaana korna dee ciidamo contract ku qaataaba jiro inay ammaanka guud sugaan, hoosna hadda qabiil hubaysan oo taangiye haysto hadda ma joogyo, waa ka soo gudubna 90-kii.
Okay, marka waqti ay haya, suurtagalnimada in 18 gobol yani
Waxaan rabaa hadda 18-ka gobol waa laga samayn karaa, waana joogaan dadkoodii, kuwa maqan ma jirto. Somaliland nidaamka yar ee hadda maamulo ama golayaashooda ku jiro kuwa ka badan oo Somaliland ayaa federaalka ku jiro.
la simply xisbiga Wadajir oo hadda meeshan ka dhisan, ma kula tahay inuu ka dhismi karo Somaliland tusaale ahaan?
Xisbiga Wadajir meel oo 18-ka gobol waa u furan tahay inuu ka dhismo, waana ka dhismi kariyaa kuwa badan.
Hal daqiiq wax ka yar yani igu soo koob.
Haddana xisbiga Wadajir kuwa Somaliland haba ku jiraba iyo xisbiyada kale.
Ma kula tahay yani, ma kula tahay doctor yani?
Halkaana waxaa ka furan xisbiyo Somaliland ka dhashayba ayaaba furan oo hadda kuwa la diiwaan geliyo ugu horreeya ka mid a oo ka hormaray dadkan kale oo halkaan degan.
May koonfurta xaggan waa laga diiwaan gelin karaa, laakiin waqooyiga xagga in laga diiwaan gelin karo
Wax aan dhici karin marka ma laha, meel aan laga diiwaan gelin karin ma jirto.
doctor haye, waqti aad yahay, hal daqiiq wax ka yar.
Okay, doctor, thank you very much. Siyaasadda marka cilmiga siyaasadda la dhigaayo, iskuulo fara badan ama aragti fara badan aa lagu dhisaa, laakiin laba waaweyn. Iskuul waxaa la dhahaa philosophigiisa waxaa la dhahaa realist school, waa iskuulka oo siyaasadda uga hadla siday tahay, sida habboon ma haya. Iskuul kale waxaa la dhahaa idealist, sida fiican uga hadlaa. Markii aan in muddo aan ku soo jiray barashada cilmiga siyaasadda, anigu waxaan u batay iskuulka realistaha oo ah wuxuu sida ay yihiin in loo qaabilo.
Xaqiiqada markaa
Englishka waxaa lagu dhahaa what is and what ought to be, maada yanbagii iyo ma huwa alwaaqic. Ana maca alwaaqiciyiin.
waa tahay. Gabi ahaanba inta aynu ku saafmeerayna barnaamijkeena Aragti Wadaagtan iyo toddobaadka soo socon intaan dib u kulmi doonno, waa anigoo Maxamed Cali Xamaraawi oo idinku dhaafaya nabad iyo warsan. Doctor, aad baad mahadsan.
Thank you very much.
Mahadsanid.